Shaqaaqo oo dhacay intaa Ceerigaabaan ogna, waa maqasheen maa filaya. Waynu la soconaynaa, idinna la socda, gidigeenna aanu wada socono.
Fadhigii maanta xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa xildhibaanada loo qaybiyey ajendaha kal fadhiga 81aad ee Golaha Guurtida ee Somaliland. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, oo markii fadhigaasi furmay islamarkaasina xildhibaanada loo qaybiyey ajendaha halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqo kooban oo ka dhacday habeennimadii xalay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Maantuunbaa haysanaysa, maantuunbaa haysanaysa, berritana waa codaymay. Dhaqanka golaayaal bedeli mayne, maantaa haysanaysaan, berrina waynoo codayn haddii aaday kaasu kaa wey. Wax shaqaaqo oo dhacay intaa Ceerigaabaan ogna, waa maqasheen maa filaya. Wax intii xalay dhacday ka dambeeyey maanaan maqan. Waynu la soconaynaa, idinna la socda, gidigeenna aanu wada socono. Insha Allah laynoo baahan maayo. Waynu Ilaah waxaan ka baryaynaa inay intaa inagaga ekaato. Wayno berito haddii aan la idhaaho waqtiga waqtigiisa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.